Yab, gabadhan aa ujeedaan ninkeeda ayay isku dhaceen. Kadib gabadha ninkeeda way taqaanay passwordada akoonadiisa oo dhan. Kadib bangigay tagtay, wixii lacag ugu jirtay oo dhan bangiga ayay soo bixisay. Waxayna soo bixisay lacag dhan $162,000 ayay soo bixisay. Kadib intay fuushay gurigooda dabaqa u sarreeyo ayay kolba dadka lacagta usoo daadinaysaa. Waxayna soo daadisay lacag dhan 162,000 ay dhulka kusoo saydhay. Dadkii waddada socdayna, yaab, roob lacagoo da-aya markay arkeen, qof walba lacagti waa qaatay, lacagti waa la kala boobay. Meesha ay dhacdadan ka dhacdayna waa waddanka China. Kadib arrinkii dowladda ayaa ogaatay, oo hadda dowladda dadka waxay ka codsatay qof walba oo lacagtii qaatay inuu soo celiyo. Saaxiibayaalo, gabadhan wax ka dhahaa. Gabdho, gabadhan xeerka Dumarland ma jebisay, haa mise may? Aniga ahaanteyda kolley xeerkiina waa jebisay, sababtoo ah xeerka Dumarland lacag in la tuuro kuma wajirinba meesha. Gabadh walba ood oga shakisan tahay inay sidaas samayn lahayd, videogan u dir. Waxaadna ku tidhaahdaa: "Walaalay, lacagta intaad tuurayso anigaa saaxiibtaa mise saaxiibkaa maad wax iga siisid?" Gabadhaad saas ku dhihi lahayd videogan u dir. Waa in salaamaya saaxiibayaal, oo maalinku ha idin qurux badnaado. Ilaa hadda haddii aanan soo follow garaynin, calaamada gudana plus noo taabanina, inaad soo follow garayso hayloobin.